Maalin kasta waxaad akhrisaa Suuratul Ikhlaas ama Qul Huwalle oo uu ku jiro magaca Alle ee As-Samad. Haddaba ma garanaysaa magaca Alle ee As-Samad? Kaalay aan isla baranno. As-Samad waa mid ka mida magacyada Alle subxaana wa tacaala ee haybadda weyn leh. As-Samad waa Allaha makhluuqiisu ay dhibaatooyinka ula cararaan xaggiisa. As-Samad waa kan loola tago duruufaha iyo baahiyaha gaarka ah. Magaca Alle ee As-Samad waxaa lagu xusay mid ka mida suuradaha Qur'aanka Kariimka ah, waana Suuratul Ikhlaas ama Qul Huwalle, taasoo u dhiganta marka Qur'aanka saddex dhig loo dhigo. Waxaan u baahannahay inaan fahanno oo aan ku ducaysanno magaca Alle ee As-Samad. Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, Ilaahay ha ka raalli noqdeen, mararka qaar bini'aadanka Ilaahay waa uu imtixaamaa, waxaase laga yaabaa baryada uu addoonka Ilaahay uu baryaayo